Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Malik, dakhala nabiyu, nabiga ayaa soo galay sala allahu alayhi wasalam almasjida, masaajidkii buu soo galay. Fa idaa xablun, xarig baaba mamduudun la taagay bayna saariyatayni, laba tiir dhexdood. Masaajidki markuu soo galay, masaajidku dee cariish buu iska ahaaye, carshaan buu ahaaye, laba tiir oo masaajidka ka mid wuxuu arkay xarig ku xiray. Fa qaala wuxuu nabigu, maa hada alxabl, xariggaan muxuu masaajidka lagu xiray? Qaaluu waxay yidhahdeen, haadaa xablun weeye oo lizaynaba u sugnaaday. Xariggaan waxaa iska laaliyay gabadha Zaynaba la yidhaahdo, waa Zaynaba bintu Jaxshi oo zawjadii nabiga ah. Qolyaa sidaa ku fasireen. Marxaban. Marka habeenkii oo dhan bay say u taagan tahay u taagan tahay, markay daashay qabsataa. Fa idaa fatarad, markay noogto say u tukanayso, yay tacallaqad bihi, ku dhegaysaa, way ku kacaysaa. Marka saad u istaagayso u taagay qofka u kacay, marka dambe kicitaankii baa lugihii baa xanuunaya, soo maa, xarigay qabsanaysaa, markaasay ku istaagaysa. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, xulluhu, war fura xarig, ka fura buur meesha. Liyusalli axadukum, axadkiin ha tukado, nashaadahu waqta nashaadihi, intuu faraxsan yahay. Fa idaa fatara, markuu noogo, falyarqud, ha isu cadaabaya. Haddaad daasho seexo, inta aad yani nashaadada leedahayna bas tuko oo cibaadayso. Saasoo kale, saas wey cibaadada, saas inaad ku wadaa fiican. Haddii kale waad ku noogeysaayo, marka dambe inaad ka tagtay noqonaysaa markaad ku daasho. Muttafaqun caleyh.